Sayid Cali Macalin Daawuud oo la sii daynaayo iyo aabbaha Luul Cabdicasiis oo maxkamadda ku dhex ooy iyo Sayid Cali oo jeega u jaran tahay, qoslaayo. Xabsiba lagama keenin, xaafad gubtooba degan yaa la yidhiba. Kaalay oo arag. Horto eheladii dadkii baraha bulshada wuxuu ahaayaan, anigu dadka diidaan ku jiraa, no face, wax ma qariyo. Cabdiqaadir Boosna dadka la gato ku jiraa. Labadaasna isku hal mar aynu soo waceen, isku hal mar, hal qad xiriirisaana lagu soo wacay. Waxaa la yidhi nin ragga gabar looma toogto, ragga baa tihiin, afkiina noogu heelaya raggiina baraha bulshada, wiilkaayna waa la baxaynaa, maxkamaddu way noo gadan tahay, dadka waa jaahwareerinaynaa, dadka naga jeediya. Adinku anu waa diiday, khiyaar baan leehay. Boosna waa la gatay oo hadda no face oo maanta la soo baxay weji kale iyo ina waxa waa la daynaayo. Xaaladdu halkaa bay maraysaa. Maanta waa arkayseen nin xabsi ku jiraa, saas uma yaalla, ninkii oo iska qoslaayo, jeegad u jaran tahay oo laiska libisan aa maxkamaddii yimid. Waaba noo gadantayna, ayaga ii sheega, aniga markhaati walaalkiisaan u yiri ninkii soo wacay Sid Cali, maxkamadduna waa noo gadantahay, waxaana dadka waa wareerinaynaa, waa la baballaminaa, maxkamadda lagu soo noqonaa, hadhowna magaaladiisu dhinac ka galaya. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Caawiya caalamka janaalka rii Hiiraan, maxkamadii gacan ku dhiigle dambiile Sid Cali Macalin Daawuud inaa heblaaye hebel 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 ku dhashay, Cadaada degan Muqdisho, gubi xaaskiisa uur leh, la geey maxkamadda, kadibna la geey maxkamadda kale, kadibna kheyr Jabaana maanta la jalay. War videoga share ilaa dhinaca ku sii, pageka follow dhe, YouTube-ka subscribe dhe, videogana like saar. Maantay sina loo daaliyo cilmigan jabnayn caamad waa kastaa. Waxaa la yidhi qofka caamada ah diin saxa in loo sheegayo mid beena waa kala yaqaanaa, moogta. Maanta takhtarkii adiga waxbarashadaada maxay tahay? Marka lagu keenaysay u tiilay gacmaha maa lagu siday dhaaro gadaal ka soo bilow. Filinkii aan Abriil daawanay iyo Maarso maanta haddana dib u daawanay, Shamuur iyo la dhaarinaa arki jirnay insha Allah. Hadda waxaan maraynaa haddana takhtarkiiyo hadda la dhaarina haddana kow iyo kow. Adduun waxaan joognaa Soomaaliya aan dhehe, adduunka kale gaalada xataa waxaas kama jiraan. Gaalada waxaa waaye waraaq u qoranay mataqaanay, qofkii qof dila xabsi ku ridaan ama waa deeyaane, laba weji ma lahane. Soomaaliya waxaan joognaa dhibanuhu oynaayo, dembiiluhuna qoslaayo. Waxaan maanta daawanay gacan ku dhigli Sid Cali oo faraxsan, dhibane Aaba Cabdicasiis oo oynaayo. Waa isla maxkamaddii. Sug baan leynaa annagu haddaan reer Sid Cali nahay, Sheekhaali hubgada waa lagaa waayay. Meeshaan cadaaladaan rabnaa, Ilaahay aan cadaalad ka sugaynaa. Ilaahay cadaaladdiisa wax ka fiican ma jirto. Meel lagu kala adkayn, suug ka shaqaynin aa la wada tegayaa. Laakiin inta ka horeysa oo la nool yahoo yar, adduunku waa geshiinaa la yidhi. Meel maanta la dego biri laga guuraa kale waa meel laga dhimanayna loo socdaa, cidna cadaaladda ka baxsanaya. Laakiin ka hor meeshaan maxkamadda waxaan ka codsanaynaa iyo muslimka waxaan ka codsanaynaa ma jirto. Soomaaliya hadday muslim tahay qabri lama qodeen, maalin walbana naag Muqdisho kama dhex oyseen. Waxa aan dadkan waa iska dukadaan, waa iska foforaarsadaan mugiye. Ilaahay wuxuu yiri oo saxa kuma dhaqmaan. Hadday ku dhaqmaan nin naag gubay ma joogin. Sid Cali wuxuu maanta yiri oo yaa badnaa, anugu gurigaygaan gubanay. Sababta waa wiil la yiri adeer laandheere baa tahay, laangaab waa waxaanu naga dhaaf sida saxda wixii jira anugu sheegaa mugta. Macnaha ninka waa la qiimaa siduu ugu soo saliidaystay, siduu ugu qoslaayo, siduu jees jees ugu hadlaayo. Nin dilo wax dilo cabsanaho waa khaldamay, shilay aheeday, cafisaan dalbana, aabba Cabdicasiis waxaan ka codsana dhahaa mahaya, anigu gurigaygaan gubanay. Ha xabiigama gelin buugaag iyo ilmihi naag ku jiraan guriga soo anigu melihi, saasuu yiri. Wallah bal fiiri kibirka. Sababtoo ah xabsigaa waxaa lagu sheegay war naag sheeqaala cid ku toogani malaane, landheeraad ka dhalatee adoo qoslaya ma. Kadib waxa dhacay kasoo qabo, waan baxay kaalinta shidaalkaan tegey, shidaal baan soo gatay, waa gubay. Kama ma noqon karto. Kama waxaa la yidhahdaa beertayda oon geeda ka gubaayo oon shiday, qof soo dhex maray oon u jeedin oo indhoolaa iyo baawarkan wadoo gadoomo gubtay iyo waxaas howlo kale, jinzigir aan wato lacalla oo kale waa deb ka fakaday. Kama waa la yaqaanaa, qoray korka ii saaran xabad ka fakatay iyo waxaas waa la yaqaanaa. Laakiin asagu maxkamaddii hore waaguu cabsanayay Oo reerkiisa u sheegin inuu laandheere suug haysta yahay oo kow kow baasha cusbeed oon xabsiga lagu sheekaysan oo xaaladdu jiq aheed uu jaraynay oo hore maxkamaddii hore waa masayray inay oday lacag la guursanayso ay ii sheegtay. Kadib waa xanaaqay ee shaydaanka iga tambadiyey uu yiri mogta way duubantaa waa haynaa mogta. Maantana wuxuu yidhi anigu gurigaygaan gubanaayay, guriga anaa iskale, inaan gubto xaq baanu leeyahay. Okay, dadka waxbaara meeshaas waxaa ku jira waxa la yidhaahdo point kala hadal. Dambiile waa ninkan. Caagga asaa qaaday, shidaalka asaa tegey, asaa lacagtiisa kusoo gaday, taraqa asaa soo gatay, dabka asaa ku qabtay, asaa ku dhex celceliyey. Ka soo qaba gabadhu waxay jiiftaa qolka jiifka, asuguna wuxuu gubayay qolka kale ee martida. Dabkii markuu kacay, qof weyn oo aqli lahoo ilmo dhalay intuu soo orday dabka ma dhex seexanaya ilaa uu 90% gubto, sida uu takhtarku sheegay. Dhammaantaan aqliyaan leynaa mogta inaan dhegaysano maan mid isdifaaca ama dembiil, laakiin annaga waxay nala tahaan sheegaynaa. Siid Cali wuxuu ka masayray naagtiisa, wuxuu isku dhufsaday xisaab la yidhaahdo inay guursanayso duq gargaduudahoo lacag fiican loo ilmihiisa qurbaha joogaan inay guursanayso, xisaabuu isku dhufsaday. Kadibna wuxuu go'aansaday guriga sidii aanan loo keenin inuu gubo. Wuu baxay, shidaalow doontay, qolka kale ee lagu nasto oo sariir iyo joodari yiileen iyo armaajuu gubay. Way dhici kartaa. Ma kula tahay qof bannaanka iyo qolka kale ka yimid inuu 90% ku guba karo qof aqlilo dab xagga laga shiday? Waa may. Ilmaha mid kama guba, toddoba canug mid ma guba, ayagaaba ka yaryar oo ka aqli xun oo hurdaaya, maxay u guba waaya haddii dab xagga laga shidayo qolka kale la iskaga gubanayo? Miga haysaa qodob. Laakiin Sid Cali wuxuu sameeyey, wuxuu ku riyooday asoo socda magaalada dhexdeeda oo aaliboorku ka shaqeeya kasoo socdo inay naagtii nin kala guursatay. Kadibna wuxuu qaatay caag, wuxuu soo gatay basiin, waxa uu ku bilbilay qol ay ku nasanaysay, qur-aan ku akhrinaysa iyadoo fadhisa macal joodarigeedii, diriceedii, xijaabka. Kadibna wuu ku celceliyey ilaa uu gacanta ka gubta, ayadana dabku wada qabsado. Dabka hadduu qofka korkiisu basiin lahay wuu ku dudayaa. Dabkii bururacuu ku yidhi 95% ay gubatay, sida uu sheegay takhtarka isbitaalka jooga. Haye, labadaas xisaabadood uu isku dhufsan. Marka haddii uu Sayid Cali gubay markii uu masayray joodari yaalla qolka kale, joodariguna uu lahay basiin, gabar dharkeedu uuna lahayn basiin, hadday isku dayday inay soo fiirisa dabka, dabkaas waxaa laga yaabaa inuu diraca meel ka qabsaday saan iska dhahdo ama gacanta uu ka gaaro, laakiin sababtoo ah korkeedu basiin ma laha. Laakiin waxaa muuqato in ayadoo fadhiday intuu bannaanka ka yimid uu ku kor shubay, kadibna uu kula daaray, kadibna dabkii kaa maharaya, sababtoo ah korkaada basiin. Waa sida saxda. Marka Ilaahay ka cabsanayno oo Sayid Cali iyo Luuli iyo aan u kala eexanayn oo wixii jira aan ka hadalno, qof qabriga noo raaca ma jira. Sida saxda waa taasa. Laakiin haddii aan rabno inaan yidhaahdo beesha Habargidir oo Sayid Cali ka dhashay waxay leedahay hub badan iyo maleeshiyaad badan oo dagaalami karo, waxaynu u xoog sheeganaa beesha Sheekhaal. Warka waa in la rabo sidii loo dhigo. Markay saas tahay waxaan leenahay Sayid Cali waxaa galay masayr, kadibna wuxuu gubay qol aan ahayn midka jiifka. Kadibna gabadhaa waxay maagtay soo fiiri maxaa dhacay, kadibna dabkii ku gubatay. Ulamana jeedin asagu inuu ayada gubo ee wuxuu isku dhufsaday xisaab inuu gurigiisa gubo. Markii been la rabo waa taasa, laakiin markii run la rabo Sayid Cali wuxuu la dagaalay naagtiisa. Nin iyo naag isqabaacolna maan heshiisna maaha. Waxyaala yar oo iska tabanaysa iyadoo ku kaftamaysa waxay tiri waa iska kaa fura, waxaan guursana nin kaloo iyaga kaa fiican. Kadib wuxuu mooday run, wuxuu qaatay caag, wuxuu soo gatay shidaal, wuxuu kasoo waayay qolka jiifka. Kadibna wuxuu fiiriyey qolka kale ee ilmaha wax ku barto, ilmuhuna waa seexdeen. Ayadoo fadhiso uu shidaalkii ku shubay, kadibna dabuu kula qabtay. Kadib ka carar markay maagtana korkeedaa shidaal lahayd, dabkii ayadii uu ku holcay. Waa la qaaday isbitaalka la geeyey. Isbitaalka marka la geynayna 95% waaba dhimatay. Hal hadalay tiri, hadalkaasoo ahay uuran leh. Sida Cali waa dembiile gubay xaaskiisa. Marka laysku dhuftay xisaabta sida ay wax u dhaceen iyo marka loo fiiriyo hadalkii hore maxkamadda hore cabsida ku jirtay, laakiin hadda markii loo sheegay in la daynaayo oo u hadlay si jees jees. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in arrintaa ka dhidhiyaan. Nin walba gabar waa dhalay, way la dhalatay, way dhashay. Waa in loo hiiliyo dumarka Soomaaliyeed, waa in runta loo sheego beesha dhaqanka xun ee Habargidir inay soo wareejiyaan gacan ku-dhiiglaha si loo qasqaaso, uguna quus qaataan wax magaratada ku aqligaa Sayid Cali oo laga yaabo xaasaskooda markay la kaftamaan inay gubaan, ayagoo isdhahaayo Sayid Caliba waa gubay waana soo baxay ee adiguna gub si ninkaa dambeeya u guursan. Kuwii dhihi lahaa ku quus qaataan ee waa in la gubo Sayid Cali sida uu u gubay Luuley, haddii la rabo in Ilaahay laga cabsado.
Culummada gabdhaha TikToka faraqa ku dhegano ka hadla, tan ka hadla. Islaan TikTok iska soo duubtay waa ka hadlayseen, tan ka hadla. Qur-aanka maxaa u barateen? Cilmiga maxaa u haysaan? Haddii aanad ugu sheegi karnaa dadka sidii aad adinku u barateen uu ugu yaalla kitaabka iyo xadiista. Ilaahay ka cabsada nimayo, tan waa uqubo. Adduun waxaan joognaa naga dhaaf. Odagu iska ooya. Wiilka Sida Cali aabihiis markii la wareystayna wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, wariyuhu wuxuu weydiiyey su-aal taasoo ahayd, ma la xaaltantay reerka? Wuxuu yidhi, deg degaasba ma qabna, Sida Calina waa soo baxa, xataa lama hadlayno, xataa duugi karfan bixin mayno, xataa maba kala xaajoonayna naa gubate. Taas marka waxaa la rabaa dadka kale inay ka dhiidhiyaan, culaysna lagu saaro beesha aan xishoon ee Habargidir. Culays waa laysa saaraa adduunka, cunaqabatayna laysa saaraa, caraba carabaha reer galbeedka mar shidaalka ka xiro. Waxaan rabnaa marka, wallaahi oo bilaah oo talaa, dadka baraha bulshada wuxuu waa ay soo waceen, Ilaahay igu Cabdiqaadir Boosaana markhaati ah, waa una isbedelo, waa arkaa. Waxayna leeyihiin maxkamaddu way noo gadan tahay, Sida Calina waa soo baxa, dadkiina baraha ha naga heelina, maadaama aad tihiin rag, ninkuna uu yahay nin raga, waxa la isku hayan ay yihiin dumar. Boqolowgu waa boqolow, adiguna waxa tahay boqolow, afkiina noogu heeliya, nagana jeediya dadka. Laakiin Ilaahay haddaan ka cabsano, nin asagu yiri oon anigu dhegaystay, nin duqahaan guursanay tiri, kadibna waa masayre. Waxaan isiriyo nin kale guursan oo waa gubay dhahay markii hore, haddana laani gurigaygaan gubanaya, xaqaan u lahay inaan gubto. Taas anigu faraas ma geli karo, mana isoo wici kartaan. Anyax cunayaal, bakti cunayaal, naag ciijiyaal aad tihiin. Taleefinkii haddaa soo wacdaanne, anigu soo wacayda ma dhihin, waa iga leexanaysiin. Ciddaa kiraysa kartiin kiraysta, ciddii $100 ku shaqaysa siiya. Anigu laakiin waxaan sheegi karaa Sida Cali inuu yahay dembiile gubay xaaskiisa, waana sax. Markhaatiyada marka la fiiriyo, qaabku dibku u dhacay marka la fiiriyo, dhammaantayn CID aan basiinka in lasoo gaday oo la doonay, asagu inuu sheegay inay nin guursan rabto, waxaasoo dhan marka laisku keekeeno, ninkaanu naagtiisa waa gubay. Haddii wax la qarina waa gooni, laakiin sida saxda.